Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaama asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta waxaan noo hayaa face mask oo ka hortaga kuleelka dabka iyo ka hortaga oo kuleelka qoraxda. Face mask waxa waaye oo leh collagen protein, wejiga noo hadinayso oo noo qaboojinayso. Sidoo kale face mask waxa waaye wejiga si fiican uga shaqeynayso oo yani midabka u furayso, nacuuma ka dhigayso wejiga, xariir ka dhigayso, qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ugu horeyso isticmaashiin aa arkaysiin yani wejiga sida u qurxinayso, u bedelayso. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, soo tijaabiya maaskadan, waa ka wada heli doontiin insha Allah. Haddii aad tahay gabar oo jaamacad dhigato oo kale oo maalintii baxdo, sidoo kale haddii aad madarasa aad dhigatid ama iskool aad dhigatid ama aad tahay gabar shaqayso, maasha Allah, maaskadan aaday ku anficaysaa. Sidoo kale madbaxa markii la galayo ama kushiinka markii la galayo, cuntada ka hor intaa yani dabka aa shidan, haddii aa maaska ka dhigatid, yani ka hortaga dabka aad iyo aad ay ku anficaysaa, maasha Allah. Wejiga way qaboojinaysaa, way hadinaysaa, maasha Allah, way ku dejinaysaa wejiga, kuleelkana ka hortagay u tahay. Waxaa kale ay tahay yani in oo wejiga ay si fiican uga shaqeynayso oo wejiga ay taftiix u sameynayso, midabka ay furayso, nacuuma ay siinayso, xariir wejiga ay ka dhigayso, aad u qurxinayso wejiga. Marka ka faa'iidaysta asxaabta insha Allah. Waxaan rajeynaya in dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Soo dhawaada marka idin leeyahay asxaabta insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa maaskadeena. Maanta waxaan ka sameysanaynaa oo meeshaan noogu haya waxaa waaye ra'iisiga waxaa waaye asxaabta qasil, qasilkaas oo fresh qasil oo waxa waaye oon soo shiido makiinada aan kusoo shiido fresh maasha Allah. Qasilkaas oo u baahannahay. Waxaa kaloo isticmaalaynaa aloe vera. Aloe vera iyadana muhiim waaye, maasha Allah, wejiga waa qaboojinaysaa, waa dejinaysaa. Sidoo kale qasilkaasna waxaa waaye wejiga waa qaboojinayaa. Waxaa u isticmaalaynaa marka ka hortaga oo kuleelka dabka iyo kuleelka qoraxda. Sidoo kale collagen waay maaskada maanta isticmaalayna asxaabta, collagen waay. Meeshaan waxaa noogu jiro bariis aan soo karin biyihiisa iyo lubaani dakar aa noogu jiro. Lubaani dakartana horaan iigu soo sheegay inay collagen tahay oo dabiici ah. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa caano booro iyo waraango. Labadan marka maaska kasta in lagu daro muhiim waaye, in caano booraha waxaa wejiga nafaqo noo siinaya, waa kobcinaya wejiga. Sidoo kale waraangadana waxa waaye brotiin badan ay leedahay, maasha Allah, wejiga si fiican ay uga shaqeynaysaa. Dulduleelka wejigana waxa waaye waa soo yareysaa, wejigana liishay ka dhigaysaa. Marka intaas waa intaan u baahannahay. Waxaa kaloo isticmaalaynaa vitamin E oil, saliid. Marka ma u baahnin asxaabta, saliid ma isticmaalayn maadaama aloe vera gel isticmaalayn. Sidoo kale aan isticmaalayno collagen dabiici, waxa waaye lubani dakar, maasha Allah. Intaasaan isticmaalayna u baahannahay. Waxaa nooga soo baxaysa maaska, maasha Allah, kaal iska arag eh, wejiga noo xafidayso, kuleelka qoraxda nooga xafidayso. Haddii aad tahay yani gabar oo iskool dhigato ama aad tahay gabar oo jaamacad dhigato ama gabar shaqeyso, maasha Allah, yani kuleelka oo qoraxda ka hortaga uu yahay maaskadanitood. Sidoo kale kuleelka oo dabka, yani jikada markii la galaayo kale ama madbaxa markii la galaayo, markii cunto aad karsanaysid sidoo kale ama foorna aad shidaysid, alaabtan waxa waaye waxay kaa saacidaysaa kuleelkaas, ka hortaga oo kuleelka waaye oo dabka. Marka soo dhawaada asxaabta, waa sameysanaynaa markan hadda. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubayaa qasilka. Qasilkan waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado oo qasil ah. Qasilkan asxaabta markasta waxaa fiican inuu fresh yahay, yani waxaa ka fiican inta soo shiidan aad soo gadan laheed, axsan adigoo gurigaaga ku shiidatid, maasha Allah. Yani markuu cusub yahay wax ka fiican ma laha. Markuu cusub yahay, maasha Allah, si fiican u shaqeynaya. Waxaa kusoo shubanay laba qaado oo qasilka ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa caano booro. Caano booraha marka waxaa ku darsanaynaa hal qaado, hal qaado oo weyn oo caano booro ah. Caano booraha marka wuxuu naga saacidayaa wejiga, waa kobcinayaa, waa qaboojinayaa, sidoo kale nafaqo noo siinayaa, maasha Allah. Waa ratibaya, ratuuba uu leeyahay caano booraha, waa ratibaya. Bakeerigan waxaa noogu jiro lubaan dakar iyo bariis aan isku soo kariyey. Marka hore bariiskaa kariyey, bariiska marka shooya aad wax yar oo soo bislaan rabo, biyihiisaan ka qaadanay. Biyaho kulul aan lubaan dakarta aan ku daray. Lubaan dakarta marka waxaa waaye hal qaado, qaadada yarta ee waaye. Kadibna waa kaasaasay isku soo noqdeen, maasha Allah. Collagen waaye dabiici ah. Marka waxaa ku qasanaynaa maaskada. Wax yaroo kale u celinaya.
Labada shay maanta isticmaalayna, asxaabta, qasilka iyo aloe verada, labadooda waxa waaye ka hortaga kuleelka qoraxda iyo kuleelka dabkaba. Aloe verada waxa waaye, maasha Allah, ka hortaga kuleelka qoraxda iyo kuleelka dabkaba. Wejiga waxa waaye waa qaboojinaysaa, waa hadinaysaa. Waxaa kale u fiican tahay ee cilaaj u tahay infectionka oo kale iyo cuncunka aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale in wejiga way ratibtaa, nacuumay ka dhigaysaa, naacimay ka dhigaysaa, maasha Allah, aad u fiican tahay aloe verada. Qasilka isagana, maasha Allah, aad u faa'iido badan yahay. Wejiga waxa waaye wuu nadiifiyaa, nadiif uu ka dhigayaa wejiga, midabka u furaaya, wuxuu ka qaadaya madmadooga wejiga galo oo kale, finanka u fiican yahay wejiga, wuxuu siinaya dhalaal iyo nacuuma. Marka labada shay maanta isticmaalan, asxaabta, waxa waaye laba shay oo kala daran, cajiib ah, khaasatan ka hortaga kuleelka qoraxda iyo kuleelka dabkaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Face maskan, asxaabta, waxaa idin leeyahay isla ogaada.
Waa kasa, asxaabta, lisa maku darin, weli maku darin nashada ama waraangada, weli maku darin. Marka haddana waxaan ku darayaa waraangada. Waraangada iyadana waxaan ka isticmaalayaa hal qaado, hal qaado oo waraanga ah. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa aloe vera gel. Aloe vera gelkan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Haddana waa qasaaya, khalaas. Markaanitood maaskadeena markaan diyaar waaye, maasha Allah. Si fiican aan isku wada dhexgelinayaa, si fiican aan u qasayaa, maasha Allah. Aloe verada waxa waaye wejiga aad iyo aad ay ugu fiican tahay, way qurxisaa wejiga, wejiga way qaboojisaa, nacuumay ka dhigaysaa wejiga iyo dhalaalay siinaysaa. Waa tasaa haddana ugu dambeystii, maasha Allah, maaskada saasay noogu soo baxday. Maaska aad u qurux badan ay kusoo baxday, creamy ah. Ugu dambeystii hadda waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa vitamin E. Vitamin E-ga marka waxyaraa ku darsanaynaa. Haddii vitamin E-ga isticmaalina, waxaa isticmaali kartiin vitamin E capsule, laba xaba camal oo vitamin E capsule ka isticmaalaysiin. Waatasa haddana, asxaabta, maaskada, maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Maaska aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tasa saasay noogu soo baxday.
Isticmaalkeedana sida loo isticmaalayo waxaa waaye sida maaskaadka hore aan u isticmaali jirnoo kale. Marka hore wejiga inaad iska dhaqdo, wejigaaga oo nadiif ah aa u isticmaashid. Wejigaa marsanaysaa. Marka waxaa u sugaysaa ilaa iyo nus saac, ama haddii aa rabtid waxaa u sugi kartaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markay kuu qalashana biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Face wash iyo saabuun waxba ma loo isticmaalayo, biyo caadi la iskaga dhaqaaya. Biyo caadiga markaa iskaga dhaqdid kadibna tonerkaaga isticmaalaysaa, sidoo kale kareemkaaga muratibkaa u isticmaalaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, asxaabta, inaa ka wada hesheen maaskadan soon barabay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in faa'iidadeeda aa heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsantiin, asxaabta, aad aan kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, kommentiyaasha quruxda badan oo ducadii amaanta le markasta ay soo qortiin. Aad iyo aad idin kaga mahad celinaya. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.